Iminka boardka cusub laba nin ayaa sheegay inay candidate yihiin, ay sharaxan yihiin. Labadaa xubnood ee ka tirsan boardku waxay kale yihiin Bedri Xasan Maxamuud oo ka soo jeeda gobolka Maroodijeex iyo Maxamuud Cabdiqaadir Axmed oo ka soo jeeda gobolka Sool. Sidii markaa aynu hawshaa u galno, waxaynu tirin doonaa ergada. Mar labaad waxaynu isku yara dayn doonaa inay iyaguna si gaara u wada hadlaan, si haddii midkood tanaasulayo oo ay ka mid tahay sunnaha dalladda ay markaa ay u wada hadlaan. Haddii markaa cidi tanaasushana aynu speechka u siino si uu u hadlo qofkaa tanaasulay iyo sababaha u tanaasulay uu sheego, kadibna aynu codka galno haddii alla idhaa. Markaa waxaanu ka codsanaynaa labada candidate ee musharaxiintii inay yara wada hadlaan. Haddii marka ay isku tanaasulayaan ay soo sheegaan si hadalka aanu siino qofka tanaasulaya. Markaa in yaroo qadar 5 minid aan siinay inaad ku wada hadashaan. Waayahay, madasha waxaa fadhiya 74 ergey. Waxaan min kelmad siin doonaa labada nin ee candidate-ka ee ka mida councilka cusub siduu qofba kelmad u yidhaahdo. Waxaan ku horreysiin doonaa Maxamed Cabdiqaadir Axmed oo ka socda Sool. Ku soo dhow, Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Awalan, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Dhammaan ergada qaaliga ah ee ka kala yimi lixda gobol ee Somaliland, marti sharafta kale ee qaaliga ee ku casuuman shirkan heer qaran ee dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO, iyo cid kasta oo waxa weeyaan u timi inay ka qayb gasho shirka weynahan dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO, meeqaam kasta iyo boos kasta ay leeyihiin iyo taytaladooda ayaan ku salaamaya. Magacaygu waa Maxamuud Cabdulqaadir Axmed, ka soo ka mid ahaa xildhibaanadii counsilka hore ee dalladda SONYO, haddana ka mid ah xildhibaanada dalladda cusub ee SONYO ee 3 sane soo socoto xilka hayn doonta, una taagan inaan ahaa musharax hoggaanka sare ee dalladda Somaliland ee SONYO, sidaan shalayba ku qabtay baahinteydii ama waxaweye musharaxnimadeydii. Mahad walbana Ilaahay bay u sugnaatay. Waxaan rabaa halkan cid kasta oo waxweeyaan ay maqlaysa ama waxweeyaan daawanaysaba inaan u caddeeyo markaan nafiyan ama waxaweeyaan shakhsiyadeyda ku noqday, markaan eegay dalladda dhalinyarada, markaan eegay waxyaabo fara badan iyo la tashi fara badan iyo ururadii waxaweeye markaas aan matelayey, anigoo doonaya inay form qurux badan oo yeelato una noqoto tusaale haddii dadku ay tartamaan inay waxa weeyaan ay midkood ay u hibeyn karaan hoggaanka sare ee ay markaa ku tartamayaan. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo ugana sheego delegatekii ama wafdidii oo markaa waxa weeyaan ii ahayd ama ahaydba inay soo saaraan inaan u tanaasulayo walaalkay Bedri Xasan Axmed. Runtii waxay ii noqonaysaa Fariin aada u wanaagsan, maadaama aan doonayo maanta haddaan aniga walaalkii Bedri aan iskugu nimi inaanu soo wada istaagno musharaxnimada dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO, inaan beri ciddii mar kale ama nasiibku nagu kulmiyo ay igu tanaasuli karaan ama igu hibeyn karaan saan maanta walaalka igu hibeeyey inuu hogaanka sare oo qabto dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO. Runtiina Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu xilkaas qaran uu ku asturo, inoona noqon doono xubin midaysa dhammaan dhalinyarada Somaliland meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, keliya fariintaydu waxay ahayd inaan keliya shaaciyo inaan ahaa musharax hore, haddana tanaasulay. Mar labaad iyo mar saddexaad, mudanayaal iyo marweyn, aad iyo aad baan idiin salaamaya sida wanaagsan ee waxa weeyaan aad ii dhegaysanayseen. Khayr iyo barwaaqo ayaan idiin rajeynayaa. Shirkeenana inuu khayr ugu soo dhamaado ayaan rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Maxamuud Cabdiqaadir, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kolley dimuqraadiyadda iyo caadadeeda iyo ayaa ah in qofku uu tanaasuli karo, wax dooni karo, tartami karo. Markaa markay kolley gaar u wada hadleen labada candidate, waxaa tanaasulay walaalkeen Maxamuud Cabdiqaadir oo u tanaasulay inuu Badri Xasan Maxamuud. Markaa kolley kelmad horta waxaan siin doonaa uu codka ku weydiisto marti sharaf, waxaan jeedaa delegateka meesha fadhiya, iyo kelmadiisa musharaxnimo ayaan siin doonaa Bedri. Kusoo dhawo, Bedri.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan wa aakhiran, Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha suurtogeliyey madashan quruxda badan inaynu maanta iskugu nimaadno, iyadoo ay kulmisay dhalinyaro ka timid dhammaan gobollada Somaliland, min daraf ilaa daraf, Badhan ilaa Kalabaydh ilaa Saylac. Runtii waana madal aada u qurux badan. Anigoo magacaygu yahay Badri Xasan Maxamed, una taagan guddoomiyaha dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO, waxaan idinka codsanayaa delegateka sharafta leh ee ka kala yimid ururada ay ku bahowday dalladda dhalinyarta Somaliland ee SONYO inaad codkiina siisaan ood ii hibaysaan. Aniguna haddii Ilaahay ii qoro inaan 3da sane ee soo socda maanta madashan mid la mid ah aan halkan keeni doono haddii Ilaahay ogolaado. Marka waxaan idinka codsanayaa codsiga ah inaad codkiina siisaan. Asalaamu calaykum.
Waayahay, run ahaantii Bedri Xasan Maxamed oo u taagan musharaxnimada dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO 3da sano ee soo socda ayaabaynu u codayn doonaa haddii Alla idhaa. Intaynaan codka gelin, waxaa fadhiya 74 xubnood oo ah ergey xaq u leh inay codeeyaan. Markaa si aynu u gudagalno codaynta guddoomiyaha oo uu taagan yahay Bedri Xasan Maxamed, waxaan leeyahay imisa xubnood ayaa u codaynaya Bedri Xasan Maxamed inuu noqdo guddoomiyaha dalladda SONYO 3da sano ee soo socda? Gacanta ha taagaan, ha duubaan, miidiyuna ha duubaan, hala tiriyo.
Gacantu ha taagnaato, waa la tirinayaa. Maxay dee soo idinka dhalinyaro, maxaa muruqyadeeda kaga dhax gacanta kor taaga? Waaya, isku soo geeyo dhaqsada. 71. Waayahay, waxaa haa u codeeyey 71 xubnood. Yaa ka aamusay? Yaa diiday? Horta kamarada ha lagu qabto, barkhaati madoon la doonay. Waayahay, yaa ka aamusay? Waa cidna. Yaa diiday? Waa cidna. Yaa ka aamusay? Waa cidna. Sidaasuu unanimous ku yahay. Sacab, sacab, sacabaa lagu soo dhaweeyey Bedri Xasan Maxamed. Sidaasuu ku yahay guddoomiyaha dalladda SONYO 3da sane ee soo socda, haddii Alla yidhaah. Guddoomiye, laga bilaabay wuxuu waxay tahay guddoomiyaha cusub ee dalladda SONYO. Cabdicasiisna waa guddoomiyihii hore. Konsalkani waa konsalka cusub, konsalka bartaa soo fadhiyaa waa konsalkii hore. Isbeddelka minidkaa isbeddelka ah ayaabaa jiray. Run ahaantii hal dardaarana oo ka shir guddoon ahaan aan idinkaga tegayno konsalka cusub, haddii Alla yidhaah. Bedrow, waxaa lagu doortay guddoomiyaha konsalka cusub ee daadihin doona 3da sane ee soo socota. Boorkaagu wuxuu ka kooban yahay 19 xubnood. Haddii Rabi xugmaayo, xafiiskaas oo mideeya dhalinyarta Somaliland oo dhan baad guddoomiye ka noqon doontaa. Waxaan idinkaga tegayaa, haddii Alla yidhaah, wada jir iyo iskaashi, inaad gacmaha isqabsataan, inaad mar kasta dad isku xidhan oo arrimahooda ka wada tashaad noqotaan, in ED-ga iyo inta ka hooseysa staafka ah ee meesha joogta aad si fiican ula macaamishaan. Haddii Alla idhaa, wixii khilaaf idin soo gala inaad dhexdiisa dhammaysataan si qurux badanna saddexdaas sana, haddii Alla idhaa, aad meesha u wadaan. Waxaynu markaa geli doonaa un wixii khudbada ah iyo wixii xidhitaan ah. Markaa intaasi saasay.